Kulankii toddobaadla ahaa ee ay yeesheen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib, waxaana warbixinno kala duwan looga dhageystay qaar ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiirka amniga oo ka warbixiyey xaaladda ammaan ee waddanka, iyadoona sidoo kale baaq nabadeed looga jeediyey dadkii ku dagaalamay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, oo looga baaqay inay joojiyaan dagaalkii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa sidoo kale warbixin la xiriirta fatahaadii dhowaan la shaaciyey looga dhageystay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, iyadoona kulanka lagu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ilgoonihii ku hayso xaaladda fatahaadda ee la shaaciyey in dhowaan ay ka dhacayaan gudaha dalka Soomaaliya. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Cabdisalaan Axmed Caato oo warbaahinta la hadlay markii uu kulanka soo gabagaboobay kadib ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulankii golaha wasiirada iyo wixii ka soo baxay.
Goluhu wuxuu ugu baaqay dhammaan dhinacyada isku hortaagan inay muujiyaan walaaltinimo, ayna ku dhammaystaan wixii ay qabaan ama isu qabaan miiska wadahadalka ama geed hoostiis, sidii dhaqankeennuba u ahaa. Dhanka kale, waxaa warbixinta fatahaadda El Nino laga dhigay.
Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, Muqdisho.